Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid a magaalada Jowhar oo laga cabsi qabo in mar kale looga barakaco fatahaad ka dhalata biyaha webiga Shabeelle oo aada u sarreeya. Soomaaliya oo iskuuladii dib loo furay inkastoo ay weli jirto mawjado cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Webiga Shabeelle ee maraha gobollo ka tirsan bartamaha Soomaaliya ayaa heerka biyihiisu ay aada u sarreeyaan, wuxuuna hadda halis ku hayaa magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in webiga uu ku fataho xaafado ka tirsan Jowhar. Sidoo kalena biyaha webiga haddii ay sidan kusii socdaan waxaa la sheegayaa inay dhici karto in ay jaraan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane oo ku sugan Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa jira cabsi laga qabo in Jowhar markan fatahaad looga barakaco, maadaama ugu yaraan saddex meel uu webigu jabsaday sida Buqda Moyko, Gaafaay iyo Geedo Barkaan. Dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay ku sameyn lahaayeen biyo xireen fatahaadda lagu hakiyo. 3 bilood ayaa laga joogaa markii sidan oo kale Jowhar biyuhu ay go'doomiyeen, markanna waa culays iyo cabsi kale.
Nin walba meehu joogo ka nunuuxsanuu hayaa, sababtoo nin iyo naag ninkii ilmihiisa biyaha ay ku jiraan meelow unuuxsada male. Hadda annaga haddaan aan nahay odayaasha aan nahay, waxaan hadda aan ku tala jirnaa meeshii qaabkii aan iskaga xiran lahayn. Marka la xiro haddana qaabkii ilmaha lagu bixi lahay falkeedaan hadda ku jirnaa. Doonkii aa la dega lahay ama ahayn ilaah haddaas kuuroon yahay dadan dad la diro, doonkii ilmaha la deji lahay lasoo fiiriyo oo qaabkaas ilmaha laaga bixiyaan taladeeda ku jirnaa.
Dadka degan tuulada Moyko ayaa waxay aaminsan yihiin in fatahaadaha soo noqnoqday ay saameyn dhanka nolosha geysan karaan, maadaama laba xilli wax ka badan ay khasaareen fasalladii ay dadku dhigteen.
Waxaa jirto Ramadaankii ka hor, Ramadaankii ayuu saa camal uu soo noqday uu fatahay. Intaan ila wiil laga soo kabsan, haddana markii labaad waa kan Ramadaan. Waxaa laga joogaa Soonfur, Siditaal, Arafo iyo Sako oon hadda ku jirno. Bisha Saka haddana waa kana wuu baxay. Ilaa 9 sac hadday biyahan saan u sii socdaan, magaalada way go'aysaa. Meel cara laga soo qodana ma lahan, meel cara looga keenana ma lahan.
Magaalada ayaa u muuqanaysay in mar kale ay kasoo kabanayso dhibaatadii ay fatahaaddu u geysatay muddo 3 bilood ka hor. Waxaa dib u furmay wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Jowhar, laakiin mar kale dadku waxay shaki ka qabaan in haddana ay dib u xiranto. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, magaalada Jowhar.
Soomaaliya waxaa dib uga furmay iskuul sanadeedka 2021 iyo 2022-ka, inkastoo weli jiro mawjado cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Muqdisho waxaa ka jira walaac ku aadan in tallaabooyinka looga hortegayo fayraska in uu ku faafo fasalada ay noqdaan kuwo gaabisa oo aan wax badan soo kordhinaynin. Wariyaha VOA-da Maxamed Macalin ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho. Jacfar Kuukaay ayaa soo jeedinaya.
Aroorta hore xilliga dugsiyada magaalada Muqdisho, ardaydu waxa ay isku diyaarinayaan maalin waxbarasho, laakiin midkoodna ma xirna maaska amaba afxirka looga hortago xanuunka COVID-19, inkastoo waddanka uu ka jiro wareeg cusub oo xanuunkaasi ah. Khadiijo Aadam waa maamulaha, waxaanay mas-uul ka tahay howlaha maalinlaha ah ee dugsiga, waxaana hortaalla howl adag oo ah in ay ilaaliso fayaqabka ardada dugsiga dhigata.
Markii dambe waxaan sameynay wacyigelin xagga nadaafadda, waxaan sameynay wacyigelin oo ardayga inuu gacmaha iska dhaqo. Waxaa la sameeyey barnaamijyo badan oo ku saabsan in gacma faraxal loo sameeyo. Hay-ado wasaaradda waxbarashada noo keentay faraxal ardayga. Marka waxaan ku wacyigelinay inuu aalkulada gacmaha ku dhaqdo, inuu maaska xirto, waxbarashadii ay saas ku socoto.
Qaadashada tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya waa mid aad u hooseeya. Dadka aadka u nugul ayaa ah kuwa da'da ah, waxaana jirta cabsi ku aadan in dugsiyada oo dib u furmaa ay sare u qaadi karaan xanuunka oo ardada kusii dhex faafa, kadibna ay u sii gudbiyaan qoysaskooda. Cabdifataax Muxyadiin waa arday dhigta iskuulka, waxaanu u baqayaa eheladiisa waayeelka.
Cabsi weyn aan dareemaa maadaama uu coronavirusku uu soo laba kacleeyey, iskuulaadkina loo furay, micnihii caafimaadka inuu dhib weyn u leeyahay. Intan iskuulka aa ka qaado, familkeygana aa u geeyo, waayo familkeyga waayeele iyo caruur iyo dhalinyaro ay iskugu jiraan.
Si dabadheeraashaha xirnaanshaha dugsiyada ee xanuunkani uu keenay ayaa saameyn xun ku yeelatay nolosha dhallinyarada Soomaalida, waxaana si weyn sare ugu kacay ardada iskuullada ka tegaysa, taasoo qalqalinaysa saamaynta bulshada iyo dhaqaalaha ay arrintani ku yeelan karto qoysaska Soomaalida. Cabdifataax Maxamuud waa ganacsade ku sugan Muqdisho, waxaana uu kadib shaqada adag ee maalintii habeenkii uu wakhti u helaa inuu waaniyo oo uu la taliyo laba gabdhood oo dhowr iyo toban jira ah oo uu dhalay. Waxaanu rajaynayaa inay la qabsan doonaan oo ay ka soo kaban doonaan wakhtigii ka lumay.
Si weyn saameyn weyn nagu yeeshay, waayo waqtigaaba dheeraaba. Ciyaalkii ardaydii qaar waa gabdhihii waa iska guursadeen, qaar wiilashii waxay iska noqdeenba nin kirishboy aado iyo nin meel kale aado, waayo waa dareemi kartaa dhowr bilood oo iskuulaadka xiraayeen. Marka saameyn weyn uu nagu yeeshay.
Maxamed Cabdi waa agaasimaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu qirayaa culayska arrintan.
Waxaa kaloo nagu saameyn nagu yeesho kaleeto waxaa kamid ah ardayda xataa imtixaanka ku adkaysatay oo iskoolka ku adkaysatay, xataa natiijadu aad u liidatay markii laba bar iyo sanadihii hore, labadii sano u dambeysay, natiijada ciyaalka dugsiga sare ka qalin jebinaya iyo kuwa standard eight ka qalin jebinaya darajadooda aad ay u hooseysaa. Sababtaasna waxaa waaye dee coronaha iyo lack of sustainability iyo waxbarashada keenaya. Saameynta kale nagu yeelato waxaa kamid ah iskuullo dhan oo inta arda badan drop out ka noqdeen ayaa iskoolkiiba guud ahaan ba xirmay.
Markii ay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday in dugsiyada dib loo furayo, waxa ay ballan qaaday tallaabooyin looga hortegayo in xanuunku uu faafo si loo xaqiijiyo in waxbarashadu ay caadi ku soo laabatay. Ardayda waxaa laga doonayaa in maaska amaba marada afxirka ah ay qaataan, islamarkaana ay kala fogaadaan iyo weliba tallaabooyin kale oo dheeraada. Balse ma ahan in dhammaanba tallaabooyinkaasi ay meel mareen oo la raacay, sida lagu arkayay dugsiyada waxbarashada ee magaalada.
Isla warbixinadii magaalada Muqdisho ayaanu ku jirnaaye, xiliyada xagaaga xeebaha koonfurta Soomaaliya waxaa hoos u dhaca jiilaabashada kalluunka, iyadoo taasina ay keento in qiimo koror uu ku yimaado kalluunka. Arrintani qoysas badan ayay nolosheeda markaasi ay saameysay, taasoo ay ku tiirsanayd kalluumaysiga iyo waxyaabaha ay badda kasoo helaan. Warbixintan Muqdisho waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Barro.
Kawaanka kalluunka Liido oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir saakay kama socoto shaqo xooggan, mana jirto macaamiil badan oo imaanaysa halkan iyo xaddi badan oo kalluun ah oo lagu iibinayaba. Sababtuna waa xilliyadan xagaaga oo ay baddu kacsan tahay, kalluumaysataduna aysan awood u lahayn inay soo jilaabtaan. Waqtiyo kooban oo ay dad yari isbiimeeyaan ayaa la soo saaraa kalluunkan yar oo aan hadda ku filnayn bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya, kaas oo mararka qaar jilaabashadiisu ay dhalinyaro kalluumaysataihi u nafwaayaan.
Xiliyahan oo kale laakiinse xagaayaa jiro, micnaha malaay waa yaryahay, aad aad u yaryahay micnaha, ma fahantadi? Doominkan xoogaa gadgadoomoogood iyo qarabaadkoodaa batay, macnaha waa gadoomayaan, waa lagu dad qaar oo ku maqan yihiin, hadda dad ku dhinteen aa jiraan, isbuuca hore soo dhaafay aa jiraan. Marka alxamdulilah, yani hadda malaay yara aad iyo aad baa jirta almuhiim.
Dad badan oo dhaqaale ka heli jiray jilaabka ayaa hadda shaqo la'aan ah, kuwaas oo doomihii ay ku shaqaysanayeen iska dhigay xeeliga badda. Madaxda iskaashatooyinka kalluumaysatada Muqdisho ayaa sheegaya in waqtiyadan marka la gaaro ay kalluumaysato badan badda ka geli jireen xeebaha gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, laakiin arrintaasi sanadihii dambe ay aad u sii yaraanaysay.
Xilligaas xagaaga annaga laba system aan isticmaali jirnay. Marna duurkaan degi jirnaan ku dhahay oo meel Raagacelle ku aadan, Miiraaley la yiraahdo, oo badda ka ilaa Cadale, ilaa Jamal, ilaa Hunurgood dhul ku aadan, oo xeebaha Soomaaliya ilaa Masagawaay oo Cego ku aadan, dhulkaas oo dhan aan ilaa iyo Hobyaan gaaraynay. Xeebahaasaa la gaaraa, xeebahaasaa baabuur laga soo saari jiray meelaha, maadaama badda ee Liido iyo Xamarweyne iyo dhulkaan aad ay uga kacsantahay, marsooyinkaas oo gobollada ku yaalla aan raadin jirnay. Hadda laakiin indha adeeg oo waxaa la sameeyaa Jaanis xilliga badda ay fiican tahay inta looga baxayo.
Kalluumaysatada magaalada Muqdisho waxaa u badan dhalinyaro xirfadan jilaabku ay u noqotay shaqo abuur, kuwaas oo noloshooda iyo qoysaskoodaba ku dabara dakhliga ka soo gala. Haddana mas'uuliyiinta iskaashatooyinka kalluunka ayaa ku baaqaya in da'yartan ay ka baaqsadaan halis ay nafta ku weyn karaan oo ay ka mid tahay in xilliyada habeenkii oo kale ah ay badda galaan.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, aan horena u wacyigeliyey, haddana wacyigelin mar labaad aan ugu celin doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in aan xiliyadan hadda badda ay xun tahay aan laga shaqaynin habeen oo aan laga shaqaynin bad cawada la iska dhaaf, bad cawada la iska dhaaf. Ku talagal matalan volvan bokisoo qaatay, barafoo qaatay, salbajantoo qaatay, shidaaloo qaatay, dhuxuloo qaatay, wixii dhan uu ku talagalay, saayidiisa dhan uu ku baday, cillad walba ku timaado wuxuu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Laakiin ninkan habeenka keliya forboort inuu ku baxo oo baddi aadayo, baddi waxaa dhacee roobaa imaanaya. Roobka markuu yimaado berigii iyo baddii ma kala aqoonaysid, baddana gudaha meelay ku dhamaata ma lahan, dhamaad ma lahan. Doontaa marka waxay dhacee meesha berigii ay ka aadi lahayd ee waxay gudaha u gelay, biyihii u gelay. Biyihii markay gudaha u gasho, say u socoto u socoto, markay daasho, jihey hadday wadato, jihey ay fiiriso, shidaalkiyaa ka go'aya. Shidaalkii hadduu go'o, meesha war ma jiro, malayna waa wadaya. Ninka marka hore roobkaana qalday oo cercerkii badda dhulka isku xiray, soo noqoshadiisa adkaanayso.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada leh xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, marka la eego tirada dadka ku shaqaysta xirfadda jilaabka ma badna. Dhalinyaro badanna waxay wajahayaan shaqo la'aan xooggan. Haddana caqabadaha ugu weyn ee haysta kalluumaysatada ayaa ah in dalka uusan lahayn warshado kalluunka hagaajiya si xilliyadan oo kale aan loo dareemin kalluun yari. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhulka Soomaalida waxaa kusoo badanaya xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo dad badani ay u dhimanayaan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in Soomaalida ay aada ugu yar tahay fahamka xanuunka kansarka, sidoo kalena aanay jirin hay-ado ama shaybaaro caafimaad oo la tacaala ama dadka fahamsiiya dhibaatada xanuunka kansarka. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Inkastoo la joogo wakhti ay dunidu casri tahay, islamarkaana cilmiga iyo tiknolojigu uu dunida gebi ahaanba ka dhigay hal tuulo oo macluumaad iyo xogba isweydaarsata mar kasta, haddana bulshada Soomaalida ayaan xog badan ka haynin marka la eego cudurka kansarka. Balse dhakhaatiirta ayaa iftiiminaya in xanuunkaasi uu kusoo badanayay sanadihii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida guud ahaan, sida uu sheegayo Dr Axmed Cabdiraxmaan oo magaalada Hargeysa ka howlgala. Waxaa jira xanuunka kansarka inuu yahay mid noocyo kala duwan ama fara badan u qaybsama, balse magaca guud uu kansar yahay.
Kansar marka laga hadlayo waa ballaaran yahay, qaabab si badanba maxaa yeelay uu ka kooban yahay. Xubno kastoo jidhka biniaadankana yani wuu ku dhici karaa. Kaasina wuxuu keeni karaa marka inuu ku sameeyo marba halkuu heerku taagan yahay, amba uu salka ku dhacay amba unug ku dhacay in loo qayaxo, oo tebiskiisu way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay markaa inta ugu badanna, maxaa yeelay waxyaabaha markaa ugu badan wadankeena marka laga hadlo, waxaa ugu badan esophageal carcinoma, kansarka ku dhaca dhuunta, amba afar marxaladood: marxaladda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad buu maraa. Marxaladda koowaad markuu qofku marayo, waxa laga yaaba wax calaamad uu qofku dareemayo ma jiro, waana ta badanaa wax laga qaban karo. Xaaladda labaad iyo xaaladda saddexaad laftigooda, xaaladda labaad laftigeeda wax waa laga qaban karaa, xaaladda saddexaad wax laga qaban karo. Qofku markaa muxuu la imanayaa? Qofku wuxuu la imanayaa in uu miisaankiisi horta uu yaraado amba uu miisaankiisi uu lumo. Waxaa kaloo imanaya qofkii maxaa yeelay in uu ku adkaato wax liqidii cuntadii. Waa cunaya, tusaale ahaan cuntada markuu cunayo, qofku wuxuu dareemaya cidhidh uu ka dareemayo, uu dhuuntiga uu ka dareemayo. Marka uu dhuuntii qofka ka dareemayo, wuxuu sameynayaa saxasho inuu saxdo kale, inuu qofkii maxaa yeelay cuntadii uu odhanaya cuntadii baa igu adag inay qaadato uu qaato heer. Marka dambe waxa laga yaabaa inuu biyihii kaliya liqi karo, laakiin cuntadii calaalinteedii iyo liqitaankeedii mararkooda ay ku adkaato.
Hooye Shukri Xasan waxay dhibana u tahay xanuunka kansarka kadib markii ay ku weyday odaygeedii, Allaha u naxariistay, Axmed, oo sanadkii 2013-kii ay bahda caafimaadku ku sheegeen ama ka heleen xanuunkaasi, kadibna u geeriyooday muddo kadib.
Axmed wuxuu ogaaday inuu xanuunka kansarka qabo oo naloo wada sheegay anagoo wada socono maalinta November 2013, 2013-kii. Nin caafimaad qabo ahaa, nin dhalinyaro buu ahaa. Waxa kaliya ku ogaaday waxay ahayd nabar yar baa qoorta ka soo baxay. Markii la baarayna xanuunkaasaa laga helay. Runtii maalin aada iyo aada u naxdin badan bay ahayd, mana aanan filaynin. Wax kaloo badan ba waa filaynay, laakiin ma filaynin Waa maalin aada u maaragtay murugo badan oo argagixisala bay ahayd, laakiin Axmed wuxuu ku wajahay markiiba nin diin labuu ahaayo, xagga wanaagsan buu ka eegay.
Macluumaadka iyo xogta la xidhiidha xanuunkan ayaa Soomaalida aada ugu kooban, sida uu iftiiminayo Dr Axmed Cabdiraxmaan mar kale.
Wallaahi fahanka horta ay bulshadu ka leedahay aada buu u liitaa. Badanaa dadku waxay iska aaminsan yihiin marka hore, waxaa la aaminsan inaanu kansarkan dad qof muslina baanu ku dhicin. Aqoon ahaan markaan base aan ku base garayno dadkeena, sababta waxaa laga yaabaa inuu dad kale ku dhici jirin bay dadku aaminsanaayeen. Laakiin iminka 20kii sane ugu dambeeyey amba 30kii sane ugu dambeeyey bulshadu way dareemayeen inuu xanuunkan soo kordhayo. Xanuunkaasina badanaa xanuun fida maaha, waa xanuun qofka uu kula noolaan karo oo bulshada uu ka mid yahay.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan aan idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Wixii fikira ama tala ah noogu soo hagaaji emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka mar kasta ka daawo website-keena voasomali.com ama bogga aanu ku leenahay Facebooka. Intaan mar dambe kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.